Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: taliska hay-adda nabad sugidda NISA ayaa digniin u diray dadka la macaamilo xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay martiqaad u sameeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan. Qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qadka telefoonka toos ugula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hogaamineysa dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay kusoo biireen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan ay ka qaban doonaan waxbarashada dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.